Gabadha tan friendzone bay ina gelisay, waxna kama qaadi ka dhaan, masjid intaa geysaan ma soo meherin ka dhaan. Waxaa is leedihiin, ma garanaysaa, intaa yaroo boodboodkaa yarko ay inii boodboodayso baa miciin. Labada nin oo gabadha u dagaaltamaya waa boodboodka yaroo gabadhu ay u boodboodayso, niman maciin baday waa. Daahir Calasow oo ugu dambayntii YouTube-kii Sundus magaciisa ku qortay, halkaas waa uga jeedaa. Baadida haddii la baafiyo oo la waayo qofkii lahaa, aakhirka way xalaalowdaa. Jabra iyo ninka la dhaho Saki Soomaali waxoodu waa qawda maqashii, waxna ha u qaban ayaga naftirkooduna ayagaa gambar gaaban isugu fadhiya. Kusoo dhawow muuqaalka maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysina waa Mawlid Muuse, channelku waa channelkiinii, kusoo dhawaada. Maanta maxaan inii hayaa? Maanta waxaan inii hayaa kow, Daahir Calasow oo channelkii Sundus si toos ah ula wareegay, magaciisiina kusoo qortay. Xalay buu wax yar hawada soo geliyey, kadibna channelkii magaranaysa hawada waa ka maqan yahay oo private iyo waxbaa lagu qabtay. Waaga Cusub Media buu kusoo qortay. Waa channelkii Sundus Ayaanle, 1.5 milyan baa ku xidhan, 634 video bay soo gelisay. Waaga Cusub Media kusoo qortay. Kadib wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, Waaga Cusub Media is on independent investigative journalism platform, qababacdiisii, yacni waa wariye madax bannaan, ma garanaysaa, baaritaano sameeya, lagu kalsoon yahay. Qababacdaas buu description ugu soo qortay. Channelkii Sundus ayaa lasaa u jeediin. Muuqaalkii ugu dambeeyey 7 beri kahor bay soo gelisay. Netherland baa lagu register gareeyey. Halkan wuxuu ku sameynayaa faahfaahin, yacni inuu qof wariye yahay, warar lagu kalsoon yahay uu soo gudbiyo. Channelka waxaa la sameeyey 2024-tii. Muuqaaladii waa kuwaana, prankiyadeedii iyo muuqaalkii ugu dambeeyey, muuqaalkii ugu horreeyey, muuqaalkii, magaranaysa, ugu daawashada badnaa 11 bilood kahor baa lasoo geliyey, 1 milyan baa daawatay. Midkii ugu horreeyey waxaa lasoo geliyey hal sano kahor, kii ugu dambeeyeyna 7 beri kahor baa lasoo geliyey. Soo saa u jeediin, channelkii Daahir Calasow wuu la wareegay. Baadida haddii la baafiyo oo qofkii lahaa la waayo, ma hawadaa lagu tuuraa? Soomaalida dhaqankii geeljiraha haddayn u laabanno, hal baxsada hadday kuu timaado waa la naadin jiray. War hal noocaas oo sumada noocaas leh oo da'daas jidha oo midabkaa leh oo, ma garanaysaa, halkaas aan ka helay baa geela u timi ee wixiilow soo doonta. Haddii la waayo, hashii geelay ka dhex noqon jidhay oo ku dhali jidhayoo saasay, ma garanaysaa, geela uga tirsanaan jidhay ilaa iyadoo la rajaynayo in qofkii lahaa ee mustaqbalka la helo. Daahir Calasow wuxuu yidhi: "Walaaloy, kaalay channelkaaga meel public ga igaga qaado." Nag gabadhii waxaa daba ordaya 200 oo wiil oo markaas anigu aragtidayda shaqsi ahaaneed dana kalay wataan ee gabadha ee, ma garanaysaa, waxba uma hayaan. Bulshadana way iska gadayaan oo gabadh ina adeertiisa u hiiliyey halkaas credit bay ka raadinayaan, gabadhana credit bay ka raadinayaan oo ayagaa kala xigsanaya. Daahir Calasow hadalkiisu waa cadyahay: wixiinii kaalaya meel public ga iiga qaata. Aysan ahayn soo maaha? Baadidii la baafiyo qofkii lahaa haddii la waayo way xalaalowdaa, qofkii hayay baa iska haynaya. Daahir Calasowna u malayn maayo channelkan inuu u baahan yahay oo muuqaalo kusoo post garaynayo oo, ma garanaysayay, maba u suurtagelaysaba. Laakiin waxaan leeyahay, bishaan iyo bishii lasoo dhaafay gabadha YouTube-ka lacagtii ay samaysay ha loo diro. Raganimadaa Daahir Calasow hala sameeyo. Gabadha waa tana ayadoo ka hadlaysa.
YouTube-kayga laba lacagooda ku jirto, wallaahi beenii ma sheegaayo, saacadan haddaan ila hadlayo.
Gabadha bishii lasoo dhaafay iyo bisha tan 22-deeda bay lacagta YouTube soo dhacaysaa. Ha la siiyo gabadha lacagteeda, ha laga laandheereeyo. Markee Daahir Calasow waa nin halkaa taagan, bannaankaa taagan. Dhalinyartan wuu ka caqli badan yahay, wuu ka maskax badan yahay, wuu ka farsamooyin badan yahay. Wuxuu taagan yahay ugu dambeyntii, channelkaaga kaalay soo doono walaalay, meel public ga aan kugu siiyo. Aysan ahayn social media way kaaga dhammaatay, waa kana.
Sundus ayaa le mustaqbalkeedii social mediaha caawu dhammaaday.
Social mediaha way kaaga dhammaatay, aysan ahayn waxaaga meel public ga iga soo qaado.
Waana kaasaa magacii wuu bedel. Jabra ninka la dhaho iyo ninka la dhaho, ma garanaysaaye, Saki Soomaali, waxoodu waa qawda maqashii, waxna ha u qaban, ayagaa gambar gaaban isugu fadhiya. Qalanjadaas aa u jeediin buu mid kasta wuxuu isleeyahay muuqaalka ay kula duubayso iyo muuqaaladaas ay ku kala kicinayso bay dambidayaan. Waa kana isagoo midda uu hilinaya mid ina adeerteeda Jabra uu ku jeesjeesaya. Waa kana Huda Amuun isagoo ku jeesjeesaya 3 days ago, waa kaasa.
Maya, Hudo ama waa ku shaqaystay, taas waxa maaha.
Labadii nin waxay kaga dhigtay Jabra waa kana asagoo Saxaaf ku dhegan. Saxaaf uunbuu haystaa Daahir Calasow, isagu ma haysto.
Saxaafow, sida u socotay waxaa laga kari layaa Sundus ayaan la soo maha gabadhan 15 jir.
Sakigiina waa kana boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, baddaa doontii soo rucleeya ima gaadhaan, ileen tuugu waa tuuga qababac. War ninkan aa u bootaynay sidoo Saxaaf shalay intuu kuu yimi dharbaaxo ninkii saa kuugu dhuftay oo oohintaan aana la soo hor fadhiisatay, soo adiga maaha walaal? Ma caqliga iyaga yarkaabaa ku dheeldheelaysa? Ninkii shalay intuu ku dharbaaxay oohintii aa oyday oo aa ummadda la soo hor fadhiisatay, seebaa maanta iiga dhaadhicinaysaa ama boodbooda ama buuqa ima gaadhaan, ileen tuugu waa tuugow? Shalay maxaa ugu dhihi weyda hortayda muuqaal intaa isaga duubtid, halkaa kaamirada dhigatid? Saddex nin baa iigu yimiyo waa saddex nin yaysan soo dilin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la isugu soo wada tegay. Wax ooynayana weligaya ma arag. Intaanu garoomada markaanu aadnay banooni dheelnaba, shan xaafado kale deganoo balaayo soo laysa intayna qabtaana dili jireenoo aan intaan soo qubaysano meelahaas xayr wejiga soo marsano baanu xaafadayada imaan jirnay. Kadibna ayagii baan one by one u baadigoobin jirnay oo cadaabaha ka waraabin jirnay. Waxaas ma wax weynba? Shan nin hadday isugu kaa tagto lama ooyo, lama qaylqayliyo. Every dog has a day baa la yidhi. Ay walba maalin buu leeyahay, maalintooday ahayd. Adna maalintaadaa sugaysaa midkii oo meelahaas ma garanaysaa xaafaddu yaanyo usoo dirsatay waayin maysid, markaasaa beerka laga laadaa. Laakiin oohin baa la soo hor fadhiista, haddana waa bootaynaya. Walaalow, ma shalay baa waalnayd mise maantaad miir qabtaa? Noo kala caddee taas. Adiga iyo Jabrana gabadha tan laba arrimoodba arrimahan waa u samaynaysiin: inay bulshadu ina dhahdo oo gabadhiina adeertooda ahayd bay u hilinayaan, halkaa taageero yar ah iyo aad magaranaysaa naxariis ka heshaan. Tan labaad, gabadha tan friendzone bay ina gelisay, waxna kama qaadi ka dhaan, masjid intaa geysaan ma soo meherin ka dhaan. Waxaa is leedihiin, ma garanaysaa, intaa yaroo boodboodkaa yarko ay inii boodboodayso baa miciin. Labada nin oo gabadha u dagaaltamaya waa boodboodka yaroo gabadhu ay u boodboodayso, niman maciin baday waay. Aniga dee dhalinyarta waa la iska warayaa, stageka lasoo maro waay. Gabadha markaa meel u raacdid aa garan weydid, shukaansi kuma bilaabi kadhid, walaalowdaasay ku haysaa, waxay kula dhaqmaysaa sidii tii kula dhalatay. Markaas dantu waxay ku bidaysaa boodboodkaa yar inaa miciin bid. Si kasta ha noqotee, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay inii hirgeliyo baan Ilaahay inii ka rajaynaya.